Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley oo maanta telefishinka caalamiga Saab wax ka weydiiyey dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan labadii xeer ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee la xidhiidhay arrimaha doorashooyinka.
In dhoweydba horta waddankeenna ka jiray qalasaaso siyaasadeed oo in badan dadka caqliga leh aada uga warwarayeen, dhibaatooyinkaasoo runtii xalkooduna aanu inoo muuqanin. Waxaa maanta soo muuqatay in xalkii u horreeyey ay golaha wakiilada Somaliland, oon aad iyo aad ugu hambalyaynaya, xalkii u horreeyey gaadheen. Waxaan intaana kabacdina iyaga mahad ugu celinayaa xildhibaanada oo talo wanaagsan oo meelmara oo waddanka iyo dadkaba xal u ah ay ansixiyeen mooshin sharci oo runtii lagaga bixi karaa caqabadaha maanta jira. Waxaan doonayaa Golaha Guurtida inaan fariin u diro iyo madaxweynahaba inay guushaa la gaadhay hararaha ka joogsadaan oo aanay mooshinkaa wax caqabada iyo dhibaatada ku keenin, si dalku uu uga baxo mooshinkan cakiranaya siyaasadda ah.
Baarlamanka muddo badan dalku wuxuu ahaa dal koota ugu xidhan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Hadalkii daraad ka soo baxay golaha baarlamanka ee ay ku ansixiyeen labada doorasho isku sidkan waxaannu ku diirsannay ayay ahayd oo aannu aad u soo dhoweynay, oonu aad ugu faraxnay, oonu dareennay inuu dalkani ka baxay kootadii. Shalayna waxaannu arkaynay xildhibaanno uu Caligure hore noogu sheegay oo shalay toole ninka Maxamuud Xaashi la yidhaah oo madaxweynuhu uu lugoynayo oo uu beenuu sheegayo ururkan aan kuu soo saarayo, in shalay toole ay maamuuska xayuubin baan samaynayna yidhaahdeen guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Cali Xaamud baan maamuuska xayuubin ku samaynayna yidhaahdeen. Dee labadaa nin ee dariifyada ku metela baarlamanka haddaad maamuuska xayuubin ku samaysaan, dee miyaydaan noqonayn reer? Miyaydaan noqonayn reer? Waa labadii golaha baarlamanka idinka macaaneynayey markaad tidhaahdaan maamuuska xayuubin baan ku samaynaynaa. Qoladiina Maxamuud Xaashi uu dabada ka soo riixayo, waxaan leenahay war golahan waxaa laydiin doortay inaad dadka ugu adeegtaan, laydiinma dooran inaad shakhsiyaad iyo ururo aan la hubin inay soo bixi doonaan in aad u ololaysaane. Waxaad matashaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gebigood baad matashaan. Waxaan leeyahay oo ka waantooba oo u soo noqda oo mas-uuliyaddaad qaadeen ee ah inaad matashaan Somaliland oo dhan aad matashaan u soo noqdaan idin.
Kooramku hadduu xidhmo oo la kala dareerana, in dib loo soo noqdo oo kooramkii saaka furmay, kooramkii micnihiisu saaka furmay weli uu socdaa ilaa 1da duhurnimo, micnaheedu taa maaha. Kooram ajenda mashruuc sharci waa la keeni karaa, golaha wakiiladu way keeni karaan, laakiinse micnaheegu ma aha in wakhti kasta iyo xilli kasta la ansixin karo. Waa in marka mashruuc sharci la keenayo waa in golaha loo qaybiyaa, waa in laga doodaa, waa in soo jeedimaha procedure buu marayaa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.